Xigta 2017-kii layguma qaadin dambiile qaran oo sarkaal ciidan oo baxsaday layguma qorin. Dalkaygu waa gob, cidiba ima doonin. Sanad baan soo joogay. Maantana 17-kii, maantana waa 23, 24 beri kusii dhown. Isuga wiigan, isuga wiigan, isuga wiigan, isuga wiigan, isuga wiigan, isuga. Anigu nin sawir iyo kamarad ifan telefoonay dadku qaataan, iPhone iyo balaaye iyo baas iyo waxaana gurigeyga yaalaan, balaayin baa ii taalla, balaayin. Telefoon yaroo dan ka hadalo, kamaradii yar iyo wax yar labaan soo qaadanay, iska caadiyo, 200 iyo $300 wax noocaasa laga siiyo. Ma soo qaadanay telefoon weyn iyo iPhone, waa laga tag. Umaba dhalanba waxaano maba qiimeeyaba ka iPhone soo qaaday uu istusnimada iyo edab darrada iyo anuu askari baan waxa maba aqaan. Telefoon yar baan soo qaadanaya caadiya, 300 ama 250 layga soo siiyey waan soo qaadanaya oo aan ku dagaalamo. Markaan laynaya aan idin birbiraynaya oo weliba de aan weliba iPhoneka Soomaaliya yaallo ka awood weyn telefoonka soo qaadanaya anu $200 wax ka yar waa laga soo siinay. Telefoonka iPhoneka ee 14ka ee Soomaaliya yaalana waa ka awood weyn, waana ka kamarad wanaagsan, waana ka halis badan, waana ka wax walba badan. Waxaan se idiin sheegay, qabiilka Habar Jeclo annaga ah, Habar Jeclo dagaal geli maysa. Dagaalku waa la gelaya, waana dagaal muqadis, Somaliland oo dhan baana gelaysa, waana dagaalkii aarsiga, waana awoodda aarsiga qaranku leeyahy, waana qasab. Waxaana go'aaminaya qabiil go'aamin maayo, reer go'aamin maayo, kuma dhaco. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyahayaga guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, General Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa go'aaminaya dagaalka. Kumana dhaco Muuse inuu maanta ka badho dagaalka, kuma dhaco, kuma dhaco. Waana amar dagaalku, waa amar, waa qaacide ciidan, waa article 46 wey oo wallaahi oo bilah waa 40, waa 79 attacked. Wallaahi inaanu ka dhaqaaqi karin iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca Ilaahi. Waa xeer military wey, waa awood military, waa qasab, qasab wey. Cidna laga baryi maayo. Qof Ilaahay abuurto oo dunidan jooga iyo qabiil iyo reer midna laga bari maayo in dagaal ku dhaco. Waxaa laga wada hadli karaa, madaxweynaha lagala hadli karaa nabadda qaranka iyo ummadda dadka dalka ku nool midnimadooda, laakiin dagaalka waxaa go'aaminaya madaxweynaha qaranka ahna jananka guud, sarkaalka generaalka guud ee ciidanka qaranka ama taliyaha guud. Waxaa labaad oo hogaaminaya waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga. Sidoo kale dagaalka waxaa hogaaminaya toddobada taliya guud ee ciidanka qaranka, waa toddoba. Adigu boolis iyo military iyo bilays, marine, marinian kan la yidhahdo, commandoska, RRU, SPU ayaa go'aaminaya toos. Cid ka hadli kartaana ma jiro. Dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, meel kasta joogtaan, qorigaagu xabadda dhunta ha taalo, waana amar. Anigu waan imanaya oo Ilaahaygu dhiiggana waa shubaya. Weliba wala lay mahadin maayo, wala baryo culisi mahadin mayso, walle baryo culus way taqaanaa, walle Dhulbahanta waa yaqaana, walle Majeerteen waa yaqaana, walle ninay mahadinayaan inaan ahayn. Ilaahay baa igo ninay mahadinayaan, nin ay ku farxayaan imaashihiisa Cabdimadoobe, Ilaahay baan ku dhaartay ninuu mahadinaya ma ihi. Ilaahay baa igu og Cabdimadoobe ninka dhingada la dhacayaanahay. Ilaahow gaalnimo igu dil, dhingad dhingad. Waan idin tusaya xeeladda ciidanaan leeyahay baan idin tusaya. Cabdimadoobe isagoo taliskiisa jooga inaan dhingad kaga saaraan ballan idinku qaaday. Weli ma aragta taliya ciidan xukumo dhingad lala dhacay? Weli ma aragta? Wallaahi waa yaqaanaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ima mahadin karo maanta, imana suuray karo, imana masunuunin karo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Somaliland meel kastaa joogtaan, waa soo socda. Airportka Cigaal baan ka soo degaya haddii Ilaahay naftayda daayo wiigan.
Soo socda. Qaranka waa la difaacaya, dalkuna xaalad dagaal buu ku jira. Nin walaba qorigaaga diyaarso. Dhallinyarada reer Hargeysa waxaan leeyahay, dhallinyarada reer Hargeysay, inamada yarara dagaalamaya waa khayrkii. Nin askariya kuma jiro, nin dhiboo soo qaatay kuma jiro. Dhallinyarada reer Burcoydana waxaad leeyahay, ama reer Somaliland oo dhanow, wiilashaa yaryar ee qarankiina maanta ceebta u soo jiiday, hal nin oo askariya kuma jiro. Saraakiil way jiraan, saraakiil la waadleediino, annagaa idin hogaaminayn, laakiin wiilasha yaryar ee maanta iyo meydkiina ku tumanaya ee raggiina ku tumanaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan nin askariya ku jiro. Waa dhammaan waa inamadii yar khayrkiina. Dhiigga Alla idinka qaadiya, fadhiga ka kaca, ka kaca dhalinyaro, oo dhalinyaro ka kaca, oo dhalinyaro geesiyaal baad. Waxaan doonayaa inamadaa yaryar idinku inaad bahdishaan oo ciidanka qarankaba aad ka horeysaanoo idinku aad baabiisaan. Xoogga dalku waa idinka, qarankanna idinkaa leh, gobonnimo idinkaa leh, awood idinkaa leh. Waryaal dhalinyaro, dhalinyaro, gobonnimo haddaad doonaysaan waa idinka, geesinimo haddaad doonaysaan waa idinka, xiniye haddaad doonaysaan waa idinka. Inamada yaryar firyooda laydinka daawanaya waa khayrkiin, waa idin ceeb, waa idin gunnimo. Dhalinyarada reer Somaliland waa idin ceeb. Maaha adduunka raggan hebel baa mujaahida, hebel baa mujaahida. Adigu maalinta adigu kaa yaraa baa laga yaabaa, adigu kaa yaraa maalintu dagaalka galay xiniyahaysa fuulay. War ma xiniyaaga fuuli kar laba? Inamadan yaryar ee harti lagu leeyahay way idinka wada yarari, waa 22 jir, 27, 34 jir. Aniga imika 34 sanaa jira, waa miya aan adiga oo kale dhammaanteen waa intaa ma waxaasaynu karbaashi kara weyn. Inamada yaryar adeeradan midada la dhacaya oo 70 jira oo ciro leh midada la dhacaya isku soo sawiray, waa inama yaryar innageena laaleeg watafagaayu. Maxaa idinka khaldan? Wiilasha yaryar xiniya laga goynayo 18 jiro, 17 jiro. Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Maxaa dadnimadeeda ka qaaday? War miyaadaan Isaaq ahayn, dhalinyaro? War ma nolosha, war nolosha adduunka, war nolosha, war gunnimada, war geerida, war gobonnimo iyo geeri meel ma wada galaan. Gobonnimo geeriyood, gobonnimo hel, gobonnimo ku nolow. Tani waa gunnimo aanu ku noolay maanta, waa gunnimo, waa ceeb, waa ceeb, war waa ceeb, dhalinyaro, waa ceeb. Ina yaro khayrkaayo 20 jira lagu leeyahay qalas